Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, xaaladii oo cirkaas kusii shareertay, dowladdii federaalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay gebi ahaanba xaaladda ka taagan gobolka Tigray, TPLF oo mar kale tallaabo culus qaaday, Getachew Reda oo la kulmay beesha caalamka ama gebi ahaanba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo go-aano culus oo halkaasi lagaga dhawaaqay. Sidoo kale ugu yaraan 25 safiir oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya la wadaagay fariimo kala duwan oo ku salaysan gebi ahaanba xaaladda gobolka Tigray sidii loo dejin lahaa, iyadoo xaalku uu marba marka ka dambeeya cirkaas ku sii shareerayo. Sidoo kale ciidamadaasi qulqulaya ama ruculaynaya ama gebi ahaanba xawaarahooda ka dheeraynaya waa dagaalyahanada TPLF ee doonaya gebi ahaanba gobolkooda inay ka difaacaan duulaanka xooggan ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Eritrea dab yar ma shidayso, hubkii ugu cuslaa ayay soo gelisay gobolka Tigray. Xoguhu waxay sheegayaan saraakiil ka soo jeeda dowladda dalka Eritrea inay soo gaadheen magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale shacabka Tigray ayaa bilaabay inay gebi ahaanba ay lacagahooda kala baxaan bangiyada, adeegyana ay samaystaan si ay gebi ahaanba ay meeshay naftu miciid midda ay u qabtaan. Xaaladda ayaana aada iyo aada u adaga. Sidoo kale xogaga Faana ee ka dagaalama gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay wadada la dhaho A2 oo ahaa wadda istaraatiijiha gashana magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya inay qabsadeen dhul badan oo waddadaasi ay dhacdo ay ku teedsantahay ama dhulka ay marto, iyagoo sheegay ugu yaraan lix magaalo inay kala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wajahaya xaaladii abid ugu adkayd, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay dalbanayso gurmad deg deg ah oo heer caalami ah. Diblomaasiyiin badan oo Etoobiyaana ayaana lagu amray inay gebi ahaanba taageero ballaadhan u raadiyaan ciidamada dalka Itoobiya oo amar sugayaala, hubka culusna dhammaan wada rakibtay. Xaaladda gobolka Tigray ayaana aada iyo aada u cakiran. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagalno ee warkeennii oo faah-faahsan. Getachew Reda waa madaxweynihii ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigray ee baxsaday ee gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa maanta la kulmay safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadlay gebi ahaanba ciidamada TPLF ama TDF ee sida buuxda ula wareegay gobolka Tigray, inqilaabka milatarina ku qabsaday, inay tahay mid sharci darro aha, beesha caalamkuna ay maaragtay ay ka maqraati kacdo inay xoogaga TPLF ay yihiin xoogag nabadda ka soo horjeeda, xoogag gebi ahaanba diiday heshiiskii Pretoria in la dhaqangeliyo, gebi ahaanba diiday inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, gebi ahaanba diiday guddiga doorashooyinka inay u hoggaansamaan shuruucdii ay ka soo saareen gobolka Tigrayga, inay yihiin kuwo shirweyne qabsaday, Gabrasiyonna dib u soo doortay, xaaladooduna uu qas yahay oyna marnana nabad diyaar u ahayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya oo beesha caalamka war ka siinayay gebi ahaanba xaaladda gobolka ka taagan Tigray. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Tigrayga, wuxuuna yidhi dowladdu si dhow ayay ula socotaa, go-aano ayaana soo bixi doona. Gebi ahaanba xaalku inuu sida ay Tigraygu rabaan noqon waayo ayaa laga yaabaa, oo ka wado inay ciidamada dalku ay qaadaan tallaabo sarreynta sharcigaha, gebi ahaanna xoogagaasi ay kula dagaalamaan gobolkaasi, isagoo yidhi intaana tallaabo qaadin In aanu adduunka aanu ogeysiino waxa ay samaynayaan xoogga TPLF ayaanu go'aansanay. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa dhanka midigtaa ka fadhiyey ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo ahaa ninkii baxsaday, ka cararay Makale, Addis Ababa tegey. Getachew Reda wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba gobolkii ka soo baxay markuu ammaankiisa u baqay, TPLF-na ay diiday buu yidhi wixii aanu halkaa u joognay ahay dowlad dhiska iyo midnaynta Etoobiya iyo xasilinta gobolka Tigray iyo sidii aan gobolka Tigray ee dagaalka ka soo baxay aanu dadka dib u jidijin ugu samayn lahayn ayay gebi ahaanba diideen buu yidhi. TPLF waxay go'aansatay buu yidhi inay xidhiidh caalami ah samaysato oo dowladda Etoobiya ayna waxna u soo marin, waxna ayna weydiin. TPLF waxay dhaheen buu yidhi waxqabad kasta oo dowladda Etoobiya oo mashaariic ay ka fuliso gobolka Tigray oo uguma yeedhi kartid inay dowladda Etoobiya fuliso, ma dhihi kartid bay yidhi, magaca Etoobiya kuma sheegi kartid, waxaad ugu yeedhi buu yidhi dembiilayaasha dadka dembiga ka galay. Marka wuxuu yidhi nimankaas waa niman seefla yurura, naftayda nooga soo tegay, dowladnimo Etoobiya ma rabaan, waa niman gooni goosada, waa niman dagaal diyaar u ah. Ee annagu haddaan Tigray nahay buu yidhi inay nala badbaadiyo, inay gurmad naloo fidiyo, inuu caalamku cambaareeyo ayaan diyaar u nahay buu yidhi, ama aan ka codsanaynaa beesha caalamka. Getachew waxaad moodaa inuu si toosa dabada ula galay dowladda federaalka Etoobiya, inuu dowladda federaalka ku cadaadinayo inay dagaal qaado, dagaalla lama huraan u yahay. Getachew ma maslaxada Tigray yuu ka shaqaynayaa, mise fashilinta Abiy Axmed buu ka shaqaynayaa, mise dantiisuu ka shaqaynayaa? Maxaa jiro oyna ogeyn? Saddex baan u kala qaadaynaa. Waa Getachew qorshihiisa iyo qaylada ka soo baxaysa. Qaylada Getachew oo intuu orgiga ka weyn baa la dhahaa. Getachew qayladiisu waa qaylo u baahan in si weyn loo darso. Getachew waxaad ogeedeen maalinimadii shalay ahayd inuu xogo badan oo TPLF bannaan keenay. Uu yidhi afti bay qaadi dhaheen, waan ka diiday. Eritrea inay xidhiidh baan la samaysanayna, waan ka diiday, laakiin ayagu way tageen. Abiy magaciisa sheegin bay dhaheen, waan diiday. Abiy lama kulmi kartid bay dhaheen, waan diiday. Qorshayaasha TPLF uu yidhi ay wadato waa inaan dalka qabsado iyo inaan dalka ka go', labadaasay rabaan buu yidhi. Abiy Axmed busaa ka hor yidhi. Markuu labadaasi sheegay Getachew, dowladda Etoobiya weli wada xaajood bay sii waday, laakiin maanta waxuu duulmaasiyiinta u sheegay, wuxuu yidhi waxaanu rabnaa inay nimankaa lala hadlo oy beesha caalamku la hadasho oo qoriga dhigaan oo wada xaajood laga galo wax walba oo ayna xabaday gobolkaasi ka dhicin. Laakiin waxay u badan tahay inuu dagaalkani baaqan doono, sababtoo tahay hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhadhaminayay waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqyada, oo ka dhigan dee inay waddo khaldan qaadeen oo sharci daraa waan u jeednaaye, tallaabada xigt qaadeenno yaanu dejinaynaa, istiraatiijiyaddii ayaanu diyaarinaynaa yaanu kaga hortegi lahayn. Sababtoo lama rabo inuu dagaal fadqalala dhaco oo laga yaabo inu adig dib kugu soo rogaal celiyo. Etoobiya gurmad iyo diyaargarow ciidan oo aad u ballaaran ayay diyaarinaysaa oo dhan walba ka dhammaystiran, beesha caalamkana way la hadlaysaa. Sidoo kale daawadayaal, markii laga yimaado kulanka dhex maray Getachew Reda, wasiirka arrimaha dibadda, iyo safiirada Addis Ababa jooga ee kulanka ay uga hadleen, Getachew Reda ay warbixinta ka dhageysteen, dowladda federaalkana mowqifkeeda ay ka dhageysteen ee ah in ay dowladdu ay diyaar u tahay inay fuliso heshiiskii Pretoria, laakiin uu ka socon lahay xooga TPLF, inay dowladdu wax walba diyaar la tahay, TPLF ay ka socon laadahay, laakiin hadda xaaladdu ay maraysa baraka male, intaa in ka badanna aan la sii dhowdhowran karin. Ee khudbaddii wasiirka ahayd beesha caalamka maxay tiri? 25 safiir oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waraaq u gudbiyey. Waxay ugu baaqeen inay labada dhinacba isdejiyaan, inayna dowladdu wax tallaabaha qaadin, inay Tigray si hoose loola hadlo, inay Tigray Ay qudhigoodu ayna tallaabo military qaadan. Tigray hore waxay u sheegeen oo ay caalamkan iyo dowladahan iyo safiiradan Addis Ababa joogan u gudbiyeen, hadday xabadi kaga soo dhacda Addis Ababa, inuu dagaalku gobolka Tigrayga ku ekaanayn, uu deegaano badan oo Etoobiya uu gaadhi doono, inuu dagaalkan ilaa Addis Ababa socon doono, inuu saameyn doono xukunka Abiy Axmed, inay noqon doonto meel ninba galabley ah, in aan ninna uuna si degan ku qureecanin ee Tigraygu sheegeen. Marka 25ta safiir ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku wargeliyeen inuu ciidamada soo celiyo, in ciidamada xadka jooga ayna sii soconin, inayna ciidamadaasi ayna gudaha deegaanka Tigray u gelin oo ayna xabadi dhicin. Laakiin dowladda Etoobiya waxay tuhunsan tahay inay nimankan goonigoosad wadaan, inay ayaga Eritrea ay heshiiyeen, inay Eritrea oo gudaha dalka Etoobiya ku jirta horay u diiday inay ka baxdo Etoobiya, inay leedahay Tigray oo xabadda rido ayuu dabada ka riixayso, inay leedahay sidan 1991-dii aad Addis Ababa u tagteen ayaad mar kale u tegaysaan, annagaanayna garab soconna, Amxaara ayna garab socota. Eritrea waxay noqotay dilaal weyn. Eritrea waxay u dhexaysaa Tigrayna way la hadlaysaa, Amxaarana way la hadlaysaa. Waxay leedahay xukunka markaad ridaan awood qaybsaad samaynaysaan, Abasiiniyiintii, boqortooyooyinkii wax wada lahaashi baan soo celinaynaa, ee dalkan waa inuu isbeddel ka dhasho yay leedahay. Marka qoro walba dhankeeda ayay dabka ka shidaysaa, oo Tigrayna waa nimankaa diyaarsan, Amxaarana waa nimanka xabadda wada, Abina waa ninkan hadda la tashiya samaynaya. Marka Abiy Axmed ma nin shirqool loo dhigaya mise nin waa nin shirqool loo dhigay? Waxaad ogsoon tahay labada nin ee u egmaday meesha waa laba nin oo Abasiniyiina, waa niman oo laba nin oo isku fikira, waa laba nin oo Abiy dhoosha uga qoslaya. Dhan walbaba Abiy baa meeshaasi dhiiqa lugaha kula jira. Inta aan ooga soo tagno dhankii iyo wixii dhacay ee maanta Addis Ababa ka dhacay gobolka Tigray, magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray, maanta dadku safaf dhaadheer bay ku jireen oo bangiyada ay kala baxayaan lacagahoodii. Dadku maxay dareemeen? Dadku waxay leeyihiin waxaan mar kalena soo xusuusisay xaaladda taagan in sidii waagii hore dhacdo kaleete, inay mar kale diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, kuwa wax bambeeya, in ay garaaci doonaan meel kasta. Tusaale ahaan bangiyada haddaan lacagaha lagala bixin, dee haddii bangigiiba la garaaco, meel walba ay xidhanto, xageed lacag ka heli adoo gacanta afku qallalan yahay, meel cidlaad gaajo ugu dhiman? Marka nin walba bangigiisa ayuu lacagi kala baxayaa, nin walba raashin iyo adeeg ayuu gadanayaa. Maqala waa jam, Maqala waa lagu kala cararayaa, waa caasimadda deegaanka Tigray. Dadku way baxayaan. Maqala inay noqotaa suurtagal ah meel aan laga bixin, meel aan la soo gelin. Waxaan ka ahay ninkaa qoriga wata ee geeriya nolol dhexeeya. Dadku marka intay ay ku go'doomi lahaayeen ayay dhammaan waxay raadinayaan in ay magaaladan meel uga baxaan, ee xadka ka tallaabaa, deegaano fofog oo nabdoon oo gobolka Tigray ee tagaaba. Dadku way qalab urursanayaan. Sida ay dad Maqalo ku sugan ay warbaahinta u sheegeen, waxay sheegeen magaalada Makale in laga dareemayo colaadda ka taagan gobolka Tigray. Magaalada Maqale waxaa dhex maraya qabaalada waaweyn ee ciidanka ay saaran yihiin, qoryaha waaweyn gaadiidka ay saaran yihiin ayaa dhinac walba u goynaya. Askartu waxay isku salaamayaan nabadgeliyo, guul iyo gobonnimo, Tigray oo xorooba, Abi oo lasoo qabta ayay iskugu hambalyanayaan. Waa nimankii dhaartay, waa nimankii go-aanka adag qaatay, waa nimankii Abiy Axmed sida weyn ula dagaalamay. Sidoo kale muuqaalkii aad arkayseen waa ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF weli ruclihii iyo jamhadayntii iyo waxay ku jiraan orodkii. Ciidankan aad artaanee hooskooda ka dheeraynaya waa ciidamada Tigray, waxayna u socdaan furimaha hore dagaalka. Gaadiidkii markuu qaadi waayey gobolka Tigray ee ilaa cararogihii ilaa mataatuudii gaadhi kasta ay soo kiraysteen.
Si ay gobolka Tigray iswaadhka uga qabtaan, meel kastana god kastana ay u galaan, ayay xeer waxay bilaabeen inay lugna kusoo baxaan ay magaalooyinka fog kasoo lugeen sidii jabhadihii, iyagoo ruclaynaya. Ilaa waxaan TPLF-tu markii horeba jabhad bay ahayd oo dadka u dowladaysay, iyadoo jabhadan bay dal qabsatay, iyadoo jabhaddii oo madaxdii jabhaddu ay hor joogaan unbay 27 sano Etoobiya iskaga doobdhabayeen. Aqoon-yahan mayna keensan, ayaga jabhadda unbaa wax bartay, adduunkana la dhiilgelay. Haddana waa mar kale qorshaha ay rabaan Tigray. Marka nimanka ruclaynaya, nimanka buraashadu dhabarka u saaran tahay, mar kale ayay rabaan inay ruclo Addis Ababa ku galaan. Waxaad moodaa Tigraygu inay 7dii sane hadda ugu dambeysay ay dibad joog ahayn. Oon iyo rafaad iyo haraad iyo gaajo ayaa ka muuqda. Marka Tigray waxay isu diyaarinayaan inay Addis Ababa dagaal la galaan oo ay Addis Ababa ama ay qabsadaan ama ay noqdaan niman guulaystay oo deegaankooda intay qabsadeen adduunka weydiisay madax bannaani. Sidoo kale Eritrea ayaduna waxay soo gelisay hub maanta. Waxaa la arkay muuqaallo gobolka Tigray gudihiisa lagu duubay oo gaadiid waaweyn oo shiraacu saaran yahay iyo kuwo ay gaadiidka waaweyn ee kaaruhu saaran yihiin oo gobolkaasi soo galay. Waxaa la leeyahay Eritrea iyo TPLF ma moodidba weligood inay colaadi soo dhex martay. Ma moodid Eritrea inay tahay tii Abiy Axmed Tigray la qabatay ee Tigray baabi'isay ee kor iyo hoosba ka garaacday, ma moodid. Ciidamada Eritreyaanku way iska soo galaan, hubbay keenaan, ciidanka Tigray bay la qaxweeyaan, waxay dhahaan walaalaynu nahay, hal cadow baynu leenahay, halkaa cadow waa Abiy Axmed oo badda ku socda. Eritrea waxaa ka soo hadhay Casab, Casab, Casab baa ka soo hadhay. Waxay u malaysay Casab inay ku daysay. Marka Eritreyaanku ama madaxweynahoodii dheh ama kii ciidan ha dheh, ku walba wuxuu leeyahay tallaay Casabay, tallaay Casabay buu leeyahay. Abiy Axmedna way ka go-an tahay teerabkan si indhala-aana inuu u galo, uu dekeda Casab tago, qori ku qabsado ayaa ka go-an. Waana barnaamijka uu Abiy ka wada magaalada Addis Ababa. Xabadda hadda taagan iyo qoriga isku foorarana maalinku qashdho, waan hubaa xaaladdu weji kale ay yeelan oo waxay noqon doontaa baraka male yay noqon doontaa. Haddaan gobolka Axmaarada tagno, Wollo, meesha la dhaho Ziria, Dhesi iyo deegaano badan oo Berababo ay ka mid tahay, dhammaan waxaa la wareegay ciidamadii Faano. Faano dagaallo waxay qaaday maxaa kaa galay ah. Faano waxay qabsatay A2, waddada laamiga ee isku xidha Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada intiisa badan. Faano waxay sheegtay inay dagaalkan ooga gol leedahay in ayna dhicin ciidamada Etoobiya loo daabulayo gobolka Tigray inayna awood u helin inay Tigray ka tabaroonadaan. Faana waxay curyaamisay ciidamadii gurmadka. Faana waxay burburisay taangiyo badan oo gobolka Tigray u socday. Abiy Axmed waxyaabaha ay maalintii labaad la marisay ciidankiisu inay xad ka tallaabaan waa dagaalka Faanadee. Faana ayaa noqotay quwad kala soo baxday. Tigray iyo Fano iyo Eritrea sanadkan shaqa u taalla. Oromi iyo saaxiibadood iyo kooxihii ay dabada ku wateenna shaqa u taalla. Waa Etoobiya oo sanadkan xaaladeedu ay noqon doonto yaa maali jiray, yaa lahaan jiray. Deegaanka Soomaalida siyaasaddu way guuxaysaa. Shacabku waxay leeyihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar muxuu sugayaa? Mustafa muxuu sugayaa Addis Ababa oo la qabsado, Jigjiga oo amar lagu soo rogo, taliska bariga Etoobiya oo go-doon geliya, amrana inay madaxda soo dhiibaan? Mustafa shaqadu sugaya maxay tahay? Mustafe ma ciidamada deegaanka Soomaalida ayuu rabaa inuu ku laayo dagaalka Tigray lala gelayo? Ma kumanaan ciidan uu dirayaa oo uu leeyahay kuwaasaa noqon doona kuwa Tigray jebiya? Waa maya. Mustafe meeshu Abiy maruu mari. Mustafa xal deegaanna ma hayo oo deegaan ma difaacayo. Hadhow dee markay nimanka o dhan isa soo raacaan, dalka soo qabsadaan, lama dagaali kartid ayagoo hub iyo diyaaradiiba wata. Maantana go-aan ma qaadan kartid oo ma dhigi kartid Annagu si kumeel gaada intay soo kala baxayaan nimankaas haysta deegaanka annagu waa noogaara ma dhihi karo. Marka hadduu Abiy riddaa ka baxo, Abiy hadduu tahriibo, Mustafana uu la tahriibin. Qolyihii kale markaa yimaada ee mucaarada unbaa la dhiilgarayn cid kasta oo halkaasi joogto. Deegaankuna talo weyn ayuu u baahan yahay. Ururka ONLFna go-aano ayay soo saareen oy sidoo kale ay ku mamnuucayaan shirkadaha Jinayska ee shidaalka deegaanka ama shidaalka Ogaadeenya qodanaya ama shidaalka Soomaali Galbeed. Marka xaaladdu way adagtahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.